Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Ergeyga arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub iyo ku-xigeenkiisa ayaa maalinimadii shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Iiraan caasimadda u ah ee Tahraan, halkaasoo ay wadahadallo kula lahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo madaxa Iiraan u qaabilsan wadaxaajoodka nukliyeerkeeda. Midowda Yurub ayaa indhawaalaba doonayay in lagu soo noqdo heshiiskii 2005-tii ay wada gaareen dowladaha reer galbeedka iyo Iiraan, kaasoo xilli dambe dowladda Maraykanku ay iskaga baxday xilligii madaxweynaha uu ka ahaa Donald Trump. Wayna ognahay inuu ahaa nin u janjeera dhanka Yuhuudda, heshiiskaasna uga baxay codsi uga yimid maamulka Yuhuudda. Wadahadalkii shalay ayaa la sheegay inuu ahaa mid aada u dheer, socdana ilaa maanta oo ay Sabti ahayd, inkastoo la sheegay wadahadalkaasu inuu ahaa mid wanaag iyo is-afgarad kusoo dhammaaday. Dowladda Iiraan waxay sheegtay diyaar inay u tahay inay ku noqoto heshiiskii 2015-kii, balse waxay ku xirtay laba shuruudood oo kale ah: in sidii heshiiskaas ballanqaadkiisu uu ahaa Iiraan ay heli doonto madax bannaani buuxda oo dhaqaalaha ah, taasoo macnaheedu yahay gebi ahaanba cunaqabateynaha dowladda Maraykanku ay duldhigtay dalka Iiraan in la wada qaado, adduunkana ay u noqoto mid si xora ula ganacsan karta. Sidoo kale in laga saaro liiska ururada argagixisada ah Ilaalada Kacdoonka ee Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacdoonka Iiraan ayay dowladda Maraykanku hore ugu dartay ururada argagixisada ah. Sidaynu ognahay, ciidamadaasu inkastay ka dhinac dhisan yihiin ciidamo kaleoo ciidanka Iiraan la yidhaahdo, haddana waa kuwo ku dhisan sifo sharci ah. Inkastoo ergeyga arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub aanu go-aan ka gaari karin kasaaridda ururada argagixisada ah ciidamadaas, balse waa mid uu u gudbinayo dowladda Maraykanka, lagana yaabo inay ka saarto haddiiba ay wadahadallada danaynayso. Waxaase uu sheegay ergeyga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda maalinimadii shalay inay magaalada Brussels ee dalka Beljimka isku arkeen ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Iiraan, waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay danaynayso inay heshiiskaa ku noqoto. Horena madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden markii la dooranayey waxaa ololihiisa qeyb weyn ka ahayd inuu ku noqonayo heshiiskii Donald Trump ka baxay ee Iiraan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dowladaha reer galbeedka waxaa haysta welwel kadib markii bishii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in Iiraan 27 kaamiro ay ka saartay goobo horey si wada jira kaamirooyin loogu xiray si loola socdo bal inay Iiraan kobcinayso yuraniyumteeda iyo in kale. Xilligaa kadibna waxay arrintaasu dhalisay walaac weyn. Mar sii horreysay dowladaha reer galbeedka kulan ay ku yeesheen magaalada Vienna ee dalka Austria, halkaasoo ay ku taallo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka nukliyeerka, waxay cambaareeyeen tallaabada dowladda Iiraan ay ku kacday. Inkastoo weli dowladaha reer galbeedka ay u muuqdaan inay doonayaan inay sii wadaan wadaxaajoodkooda ay la leeyihiin dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa haatan waxay danaynaysaa in gebi ahaanba laga qaado cunaqabateynaha si ay dhaqaale xumada uga soo kabato. Madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisina waxa uu sheegay in dowladdiisu wadahadalkaasi sii wadayso haddiiba ay helayso damaanad qaad dhab ah oo ku saabsan inay adduunka dib ula ganacsan karto, gebi ahaana cunaqabateynaha reer galbeedku ay noqonayaan kuwo meesha ka baxa. Maamulka Daalibaan ee ka arrimiya dalka Afghanistan waxa uu sheegay inay haatan bilowdeen gurmado ka imanaya dalalka dibadda ah. Waxay sheegeen maanta oo Sabti ahayd inay soo fadhiisteen laba diyaaradood oo wada gargaar deg dega kana yimid dalalka Bakistan iyo Qatar. Daalibaaniyiinta ka taliya Afghanistan ayaa tan iyo markii dhulgariirku dalka ka dhacay qayladhaan u dirsanayay adduunka, kana codsanayay in loo soo gurmado, maadaama dowladda Afghanistan ay tahay mid aan dhaqaale haysan. Waxaynuna ognahay dalka inay aafeeyeen dagaallo kusoo noqnoqday oon ka dhammaan, iyadoo aynu ognahay in dhaqaalaheedii yaraana ku xaniman yahay dalalka reer galbeedka ah. Daalibaaniyiintu waxay ka codsadeen dowladda Maraykanku inay fasaxdo lacag 7 milyan ay dowladda Maraykanku ka xanibtay dowladda Afghanistan xilligii ay la wareegeen Daalibaaniyiintu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu go-aan ka soo saaray sida uu ka yeeli lahaa lacagta 7da bilyana. Ugu dambeynna waxa uu sheegay inuu go-aamiyey in lacagta kala bar la siiyo eheladii dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 2001-dii, taasoo loo saaray dowladda Afghanistan, maadaama xilligaa Usaama Bin Laden uu ku noolaa dalka Afghanistan, awaamiirtana kasoo bixinayay, halka kala barka haray lacagtaasna uu ballan qaaday inuu iyaga usoo diri doono. Inkastoy tahay tanu baad muuqata, dowladda Maraykankuna ay samayso mar kasta inay dowladaha yaryar lacagtooda xoog ku qaadato.
Haddana waa mid wuxuun ka taraysa hadiiba si rasmiya loogu wareejiyo lacagta gacanta Daalibaaniyiinta. Waxaynu ognahay waqti xaadirka dowladda Afghanistan inay tahay mid ka mid a dowladaha adduunka ugu liita. Dowladdan ayaa horeyba waxa uu aafeeyey dagaallo, waxayna dhaqaalaheeda yar ka heli jirtay caawimo adduunka uga timaada. Wixii ka dambeeyey markay Daalibaaniyiintu la wareegeen dalkaasna, hay-adihii horumarinta oo dhammi waxay noqdeen kuwo dalkaa ka baxay. Dowladaha reer galbeedka ayaa Daalibaan u aqoonsan koox macangagiin oo aan lala shaqayn karin. Dhibaatada ugu sarreyso ka dhaxaysaana waa dumarka oo ay u diideen waxbarashada. Yuhuudda ayaa la sheegay habeennimadii xalay inay wiil dhalinyara oo Falastiiniya ku dileen tuulo yar oo aan sidaa uga sii fogeyn magaalada Ramallah. Waxaa la sheegay wiilkan dilkiisu inuu ahaa mid daandaansiya, uuna ahaa ilmo yar oo aan hubaysnayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dhulka Falastiiniyiinta waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa 60 wiil oo reer Falastiin ay Yuhuudda u dishay qaabkaas oo kale. Tallaabadan ayuu ku sheegay inay tahay mid ay ugu talagaleen inay ku dhammeeyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Waxa uu sheegay inay horey ugu marmarsiyoon jireen dhallinyaradu markay isumeeyaan ama ay dhagax ku tuuraan. Haatanse maamulka Yuhuudda uu bilaabay inuu dhallinyarada Falastiiniyiinta ah iska toogto. Mar dambe oo ay Yuhuudda ku hadashay arrintaa, waxay sheegtay in ninka dhallinyarada uu ka mid ahaa dhallinyaro dhagax kusoo tuurtay askar Yuhuud ahayd oo gaafureegaysay magaalada. Xilligaa kadibna askartu ay rasaas ku fureen, uuna ku dhintay ninkaasu. Waxay maamulka Falastiiniyiintu sheegeen markii ay dhaawaceen inay iyagu qaateen, dhaawiciisiina aana geyn cusbitaal, uuna ku dhintay saldhig ay ciidamada Yuhuuddu leeyihiin. Tallaabooyinka Yuhuuddu ay qaadayaan arxandarrada ayaa ah kuwa soo noqnoqda, waana midaynu ugu yeeri karno inay tahay gardarro garab og, maadaama dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo ay si buuxda u taageersan yihiin maamulka Yuhuudda. Mar kasta oo dhib looga soo sheegana ay dhinaca kala fiiriyaan. Bisha soo socota ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu safar ku tegayaa dhulka Yuhuuddu ay xoogga ku haysato, isagoo sida kale soo booqanaya madaxweynaha Falastiiniyiinta. Inkastoo madaxweynayaasha Maraykanku ay sidan mar kasta sameeyaan, haddana maaha kuwa ay wax ka soo baxaan. Waxaynu ognahay Maraykanku inuu si toosa u taageersan yahay Yuhuudda halkaa xoogga ku haysata, isagoo weliba sheegtay inuu yahay dalka adduunka ugu dimuqraadiyadda badan. Haddana waa dal aan Yuhuudda weydiin karin sababtay u leynayaan dadka aan waxba galabsan. Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka kaga horreysa halkaa inuu ka jawaabo waxay dowladda Maraykanku ka qabatay amaba ka qabanayso dilkii wariyihii caanka ahayd Shiriin Abu Caqli, taas oo ahayd wariye Falastiini Kirishtaan ah. Wixii ka dambeeyey 96-kiina ka shaqaynaysay telefishinka afka Carabiga ku hadlay Aljaziira, sidoo kalena ahayd muwaadinaad Maraykan oo haysata baasaboor Maraykan ah. Ilaa iyo haddana dowladda Maraykanku dilkeeda aanay tallaabo ka qaadin, aynuna iska qiyaasayno inaanay wax tallaabaa uga qorshaysnayn inay ka qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maanta saxiixay sharcigii ugu horreeyay uu ku xakamayn lahaa hubka dadku ay iska sitaan gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku sharcigan uu maanta saxiixayo inaanu ahayn kii la rabay, si buuxdana u xakamaynayn hubka lagu haysto gudaha dalka Maraykanka, balse wuxuunu ka qaban doono. Sharcigan cusub oo saxiixay madaxweynuhu ayaa dheeftiisa ugu weyn waxay noqonaysaa in la hubiyo dhalinyarada daadoodu 20 sano ka yartahay hubka laga iibinayo, intaan laga iibin ka horna ay galaan baaritaan aada u dheer bal wixii ay soo qabteen iyo rabshadihii ay sameeyeen. Haddii loo arko ilmahaasuna inuu yahay mid rabshad badan, aan laga iibin doonin hadda wixii ka dambeeya qori. Sidoo kale waxaa sharcigani ka mamnuucayaa in qori laga iibiyo dadka hore iyagu loogu eedeeyey inay haysato dhibaato qoys. Waa dadka xaaslayaasha ah oo marar badan booliska u kala dacwooda, iskuna eedeeya midba midka kale inuu daryeeli waayey ama lagu eedeeyey inay carruurtooda u roonaan waayeen. Labadaa qodob oo keliya ayuu go-aankani xoogga saarayaa kana xakamaynayaa in hubka laga iibiyo. Inkastoo marka si loo eego labadaa dadyo uu khuseeyo go-aankani ay yihiin laba ka mida kuwa ugu badan ee dadka ku laaya gudaha dalka Maraykanka. Waxaa gudaha dalka Maraykanka dadka ku laaya waxay ugu badan yihiin dhalinyaro hubku markaa ku cusub yahay, intooda badanna ayba yihiin kuwo wax ka dhigta iskuullada ay dadka ku laynayaan. Dadka labaadoo gudaha dalka Maraykanka dadka ugu badan ku laayana Waa dadka ay haysato dhibaatada qoysku, badanaana waxay isu laayaan arrimo la xiriira hinaanse. Saxiixa qodobkan ayaa waxaa kasoo wada shaqeeyay xubno ka tirsan labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka, oo markan xoogaa dadkooda aad moodo inay u tureen. Waxaase uu sheegay madaxweynuhu tan oo keliya inaana ku filayn xakamaynta hubka, balse laynooga baahan yahay tallaabooyin kale aynu dhanka hore usii qaadno. Madaxweynaha ayaa heshiiskan saxiixay xilli ay la fadhiyeen xubno ka tirsan qoysaskii dhibaatadu ay kasoo gaartay dhowaantan iskuulladii lagu laayay carruuraha, waxaana uu u sheegay qoysaska inuu dadaalkiisa sii labalaabi doono, xooggana saari doono sidii hubka u xakamayn lahaa. Xilligaa kadibna waxa u duulay qaaradda Yurub. Waa aynu ognahay maalinimada berri iyo saa dambe ah inuu dalka Jarmalka kaga qaybgelayo shirka toddobada waddan ee warshadaha ku horumaray, 28-ka ilaa 30-ka bishana uu ka qaybgelayo shirka gaashaanbuurta NATO ay ku leedahay magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain. Saxiixidda sharcigan cusub ayaa la rajeynayaa inay dhibaatada qoryaha ee dalka Maraykanka ka taagan wuxuun ka qabato, inkastoo durbadiiba ay sheegeen khubrada ku xeel dheer arrintaasu inaanay wax weyn ka bedeli doonin. Inta qof Maraykanana hub haystana, dilka macno la-aanta ee dadka Maraykankana uu sii taagnaanayo. Hubka ayaad mooddaa inaanu Maraykanka oo keliya waqti xaadirkan dhib ku hayn, balse laga dareemayo dhibaatada hubka gudaha qaaradda Yurub. Maalinimadii maanta ayay ahayd markii shakhsi hubaysani magaalada caasimadda ee Oslo dalka Norway ku dilay laba qof kuna dhaawacay dad kale oo aada u tiro badan, tiradoodana la sheegay inay ka badan tahay labaataneeyo qof. Dadyowgaa la laayay ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen dadka dhaqanka xun ee reer Qowmaluud, kuwaasoo doonayay inay u dabaaldegaan xaflad sanadeedkooda. Wax yar kadib markii qoomaluudadaas laba laga dilay, dhowr iyo 20 laga dhaawacayna, waxaa halkaas soo gaaray booliska magaalada caasimadda ee Oslo, kuwaasoo joojiyey gebi ahaanba xafladdii ay lahaayeen, una sheegay in nafsadoodu halis ku jirto. Dhammaan dalalka reer galbeedka ayaa toddobaadkan waxaa ka dhacaya xaflada ay leeyihiin dadka qoomuluudka ah, intooda badanna waa kuwo la joojiyey. Magaalada Madrid uu ka dhici doono shirka gaashaanbuurta NATO ayaa laga joojiyey inay qoomuluudadaasu xafladoodii dhigtaan, iyagoo loo sheegay in nabadgelyadooda loo baqayo. Xogo ay heleen booliska Isbaynna ay sheegeen in dadyow badani qorsheynayeen inay wax u geystaan. Magaalada caasimadda Madrid ayaa la sheegay in maanta lagu daadiyey in ka badan 25,000 oo boolis ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan madaxda gaashaanbuurta NATO ee halkaa imanaysa, sidoo kalena ay ilaaliyaan marka shirkaasu dhammaado, haddiiba loo ogolaado qoomaluudadaasu inay xaflada dhigtaan. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.